Maxaad ku xasuusan doontaa Soomaaliya iyo barnaamijka Daaci haddii madaxweynaha ka noqoto Syria?
Wallaahi kow, Soomaali aad oo jeclahay, been ma fiicno, wallaahi bilaahi tallaahi, aad iyo aad iyo aad, 100% Soomaali waa jeclahay, sababtoo ah wax badan ay soo dhaweeyeen, garab badan ay siiyeen. Waxay dad badan oo Soomaali oo markaa ku jiro tartanka Daaci, Cali Daaci, Cali ha cabsanin, Ilaahay waa ku garab istaagay. Yani maxaa la way garab istaagayaan hadalkood. Nabigaas wuxuu yidhi kalimatu tayba sadaqa. Markaas waxaa rabaa Soomaalida u mahad celiyo dhammaantiin, waa diin jeclahay.
Daaci Cumar.
Maadaama aad jeceshahay Soomaalida, Ustaad Aweysna uu sheegay inay ku fiican yihiin martisoorka, daawad aabaha anaga qabno.
Thank you so much.
Cali, ka warana?
War farxad weyn waaye.
Mikrofonkan kugu yeeray kalmateen bacdeen aabba dawadiisa Ilaha fududeeye.
Alxamdulilah.
Alxamdulilah. U mahad celi Cumar iyo maxaa leedahay Sheekh Abubakar?
Sheekh Abubakar iyo Sheekh Cumar, ani waa dii daawan adinkiina cumro joogtay xajka Ramadaanka. Wallahi aadaan dii jecelahay, aadaan umahadsanta, sharafi karaan waa isoo daweysay.
Subxaanahu watacaala ha u soo dhoweeyo Cumar iyo Abubakarbo sida wiilkaas miskiinka ay u soo dhoweeyeen. Ummadda Soomaaliyeed waa ummad qalbi yani naxariista in badan ee yani waxaa weeye muxuu ahay oga buuxda Ilaahi subxana watacaala uu siiyey qalbi. Ilaahi subxaana watacaala wuxuu siiyey damqasho iyo naxariis ay ka buuxdo. Ummadda Soomaaliyeed iyagana way isku gargaaraan oo Ilaahi subxaana watacaala dhexdooda wuxuu dhigay inay in badan ayaga isku gargaaraan, midkooda miskiinka ah, midkooda dhiban, midkooda xanuunsan, midkooda maanta aanan awoodin xitaa waxaa weye waalidkiisa, walaalkiis ama isaga qudhiisa wax tamar ahaan yani waxaa weeye markaa ayada ah yani waxaa weeye inuu yani waxaa weye u qabto uu doonayo, mise gargaaro naftiisa ama yani shaksi family yani waxaa weye markaa ayada ah xaggiisa ah gargaaro u baahan yahay, inay in badan uga gargaaraan. Kuwa kale ee martida inoo ah, sida wiilkan hadda yani Suuryaanka ah ee wiilka yariiska ah ee dhammaantiin aa wada taqaaniin, reer Muqdisho horta wiilkan waa wada yaqaanaan, sida wiilkan ugu gargaareen kuwo badanoo sida loogu gargaarana way jiraan. Ummadda Soomaaliyeed horto I don't know, ma aqaano waxaan ku qeexo Cumar iyo Cumar Faaruukh iyo sidoo kale Sheekh Abubakar. Ilaahay subxaana wa tacaala horta idin gargaaro. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wiilkaas sidaa uga farxiseen iyo waalidiintiisabu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idinkaga farxiyo, ha idinkaga yeelo yani kuwo maalinka yowm alqiyaama Ilaahay subxaanahu wa tacaala xisaab la'aan uu jannada Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu geliya. Intaa waxaan u leeyahay waxay tahay, wiilkan miskiinka hadda ka hor waxaan daawaday barnaamij uu yacni wareysi uu ka qaaday Aweys, oo wiilka haddeertan ama saxafiga weyn ee meesha hadda la taagan ee weliba markaa ayada yani waxaa weye u fududeeyey Ilaahay subxaana wa tacaala kasakow maanta la garab istaagay wiilkaas in aabihiis uu helaa caafimaad deg deg ah, mise yani waxaa weye markaa ayada ah loo helaa daawo, maadaama uu u baahan yahay qalliin uusan u awoodinna lacagihii markaa ayada aabihii uu isaga yani waxaa weye qalliin uu ku geen lahaa. Waa wiil yar ka shaqaysta magaalada Muqdisho gudaheeda. Waxyaabo ay ka faanaan maanta kuwo badan oo annaga inaga mid ah oo dawarsadayaal ah, TikToka fadhiyaan, meelo kale ka qalqaliyaan, qabyaalad ka sheekeeyaan, qurun ka sheekeeyaan, macaasi ka sheekeeyaan, xumaanta un maanta o dhan yani waxaa weye aad u faafiyaan, waxyaabo ay ka faanaan ayuu asaga ka shaqaystaa. Wuxuu wareejiyaa tasbiixda lagu tasbiixsado, ayu nooc nooc ay noqoto, midka tusbaxa caadiga ah, midka yani waxaa weye electroniga hadda yani waxaa weye dadka badanaa isticmaalaan. Wuxuu wareejiyaa catar, wuxuu wareejiyaa yani waxaa weeye waxyaabaha marka ayada ah yani waxaa weye isaga uu isleeyahay suuq ahaan waad iibin kartaa. Wiilkan aabihiis oo ka xanuunsan.
Iyo hooyadii oo yani tabar saas yani u weyn aanay haynin iyo isaga ayaa magaalada Muqdisho ku nool. Laakiin isagii dadaal fara badan ayuu sameeyey. Weliba dadaalka isaga ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala in badan waxaan oga barinay inuu Ilaahay subxana wa tacaala ku guuleeyo siduu jecel yahay. Laakiin markaa fiirisid shaqada uu qabto, waxay yani u muuqatay mid aan isdhihi karno yani maya, awooddaas saas faraha u badan ma heli kara wiilkan miskiinka ah uu aabbihii maanta uu ku geeyo, yani waxaa weeye qaliin caafimaad marka ayada uu ku geeyo. Haddaba marka maxaa dhacay? Marka waxaa dhacday in wiilka isaga ah, yani waxaa weeye Soomaalidii maanta ay usoo ballan, yani waxaa u ballan qaadeen, weliba Cumar Faaruukh iyo sidoo kale Abubakar, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu girasiiyey in wiilka miskiinka ah, yani waxaa weeye uu usoo dhexmariyo aabbihii inuu caafimaad marka ayada u helaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka waxaan uga baryaynaa in Cumar Faaruukh iyo Abubakar uu horto Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka abaalsiiyo, maalinka yowmal aakhirana uu ugu yacni gudo isxaankan maanta ay wiilkaa u sameeyeen dartii, in janno Ilaahay subxana wa tacala abaalkooda uu ka dhigo. Ummadda Soomaaliyeed maanta waxaa la doonayaa ayagoo wanaag sida u qaban karo, weliba yacni wanaag mar walboo faafin karo, inay horta xumaan faafiyaan, qabiil faafiyaan, quran faafiyaan. Waxaa uga wanaagsan in mar walbaba ay ka shaqeeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala waxay hadhowtii uu yacni abaalgud uga dhigi karo, inay maanta adduunka ku qabtaan shay ama camal Ilaahay subxana wa tacaala hadhowtii maalinka yowmal qiyaamo uu yacni jizaadooda uu uga dhigi karo janno, yacni Ilahay subxana wa tacala ugu abaalgudi karo. Marka waxaan leeyahay Cumar Faaruukh iyo horta Abubakar iyo Aweys waxay yacni ka qayb galeen barnaamijkii bishii Ramadaan socday ee ahaa yacni daaciga, yani waxaa weeye tartanka daaciga Soomaaliyeed mise daaciyadda Soomaaliyeed. Barnaamijkii ayay ka qayb galeen. Wiilkan dhalinyarada ah kolley yani wuxuu ka mid ahaa 100 iyo dhowrka shaksi ee Soomaaliyeed ee dhalinyarada ah ee meesha ayada ka qayb gashay. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku guuleeyey arrintii intuu doonayey in kasii weyn. Ilahay subxana wa tacaala waxa weeye uu ku guuleeyey. Asaga muxuu doonayey marka? Asaga wuxuu doonayay keliya in yani meesha ayada laga yeeriyo magaciisa, jizaa yar waxaa weeye marka ayada khidmad yar la siiyo, yani meeshuu kala taguu doonayay. Laakiin maxaa la siiyey? Khidmadiisana waa la siiyey, jizaadii booskuu kasoo galo waa loo sheegay. Kadibna waxaa loo bandhigay in aabihiis yani waxaa weeye ay dusha saarteen daaci muxuu ahaye daaci muxuu ahaye daaci Abubakar iyo sidoo kale daaci yani waxaa weye Cumar Faaruukh inay dusha saarteen. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed inay isku gargaartaa mar walbaba. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yani waxaa weye Qur-aankiisa ku leeyahay: "Wa axsin kamaa axsana Allahu ilayk." Yani waxaa weeye walaalkaaga inaa ugu ixsaan fashay siduu Ilahay subxana wa tacala adiga kugu ixsaan falay waa wax weyn loo baahan yahay, weliba Ilahay subxana wa tacala adigu kugu gargaarayo. Marka waxaan leeyahay gunaanadka muuqaalkayga in mar walbaba aan isku ixsaan falno, isku gargaarno, oo weliba mar walbaba aan yani waxaa weye Ilaahay subxana wa tacaala ka barinaa in qalbiyadeena mar walbaba naxariista uu kusii siyaadiyo. Waxaan leenahay taa ayada waxay naga caawinaysaa in Ilaahay subxaana wa tacaala uu mar walbaba yani waxa weye naga yeelaa ummad ummadaha kale ka dheer isku gargaaridda, isku camalfalka, iyo weliba markii yani waxa weye ay noqoto xaaladaha adag inuu Ilahay subxana wa tacaala uu qalbiyadooda soo dhex mariyo inay isgarab istaagaan. Intaan aan kusoo afmeeraya muuqaalka wiilka miskiinka ee aabihii, aan u wada duceyno. Intaan muuqaalka mid xigaan kulmi doono, muuqaalka mid gaarsiiye.